Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta odaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo, dastuurkeena nafara ayaan u codaynaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Waxaan ku hormaraynaa aqalka sare. Adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare, dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood, maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin, aqalka sare aan ku hormaraynaa. Aqalka sare dhammaantiinna iska diyaargarooba, laakiin waxaan codsanaynaa senatarada aqalka sare inay diyaargaroobaan. Howlwadeennadana diyaar ha ii noqdeen, howlwadeennada diyaar ha noqdeen. Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiina ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare senatarada, qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Hal is dhegaysto senataradeen iyo xildhibaanada kulle labada aqal, si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihin idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysan oo idinku aada u mahadsan. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa. Ha la dulqaato, wax yar ha la isu dulqaato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guddiga waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan, maadaama shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u soo qabteen, golahoodii matalayana la aqbalay, in maaragtay mahadcelin iyo wixii kale noo soo jeedin inay kusoo maaragtay ku soo dhowaada.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Dastuurka waxa laga bedelay waxna waxay ahaayeen wax toostoosina oo qurxin ah, waxna waxay ahaayeen wax ku saabsan heykalka iyo nidaamka dowladnimada. Dadkii diidanayey oo lahaa nidaamka dalka waxaa loo rarayaa madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen, taladoodii waa la qaatay. Dalkii ra'iisul wasaarihii baa lagu daayey. Si madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkooda loo yareeyana, waxaa keliyoo lagu soo daray in madaxweynuhu uu magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo.
55 sano kadib waa markii ugu horraysay 69-kii kadib baarlamaan la hor keeno dastuur oo qayb ka mid ah ee ay si wada jir ah u ansixiyaan. Sidee u aragtaa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, iyadoo 10-kii dambe la geli doono caawa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay acmaasha iyo dadaalka hanaga aqbalo. Marka labaadna waxaan leeyahay baarlamaanka labadiisa gole, golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxaan ugu hambalyaynayaa shaqadii ay maanta qabteen. Waxaad ka warhaysaan sidii dastuurka kumeelgaarka loo ansixiyey 2012-kii in loo saaray guddiyo soo dhammaystira, oo guddiga la socodka iyo guddiga korjoogtaynta, oo kuwana xildhibaanna ahaayeen, kuwana ay yihiin guddi bannaanka ka yimaada, si ay u soo dhammaystiraan dastuurka. 2012-kii ilaa hadda dastuurka waa la keeni waayey baarlamaanka. Waxaa hadda lagu guulaystay in baarlamaanka la keeno. Dastuurka waxa laga bedelay waxna waxay ahaayeen wax toostoosina oo qurxin ah, waxna waxay ahaayeen wax ku saabsan heykalka iyo nidaamka dowladnimada. Heykalka iyo nidaamka dowladnimada arrintii dad badan oo ay dacwada ka qabeen waa laga daayey. Wax ugu badan oo hadda laga bedelana waxay ahayd in madaxweynaha iyo xildhibaanaduba ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Doorashadaas oo qof iyo codkaana madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo madaxweyne goboleedyada iyo baarlamaanadooda kulli ay ku yimaadaan doorasho qof iyo coda. Waxaan isleeyahay waa fursad codka loogu dhoweynaya dadka Soomaaliyeed, waa fursad u soo baxday. Dadkii diidanayey oo lahaa nidaamka dalka waxaa loo rarayaa madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen, taladoodii waa la qaatay. Dalkii ra'iisul wasaarihii baa lagu daayey. Si madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkooda loo yareeyana, waxaa keliyoo lagu soo daray in madaxweynuhu uu magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo. Anugu marka waxaan isleeyahay talooyinkii dadka mucaaradka ay qabeenna waa la soo dhoweeyey, waa la accommodate gareeyey. Baarlamaankana maanta waa arkayseen labadiisa gole sida loo yimid. Aad iyo aad baan isugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman cutubyada waa 15 cutub, laakiin hadda afartii cutub oo ugu horreydo ay ku jiraan dabcan doorashooyinka iyo sidii loo nidaami lahaa ayaa la ansixiyey. Aad baan isugu hambalyeynaynaa. Shaqaduna waa dhiman tahay. Xukuumaddana waxaan ka rabnaa inay shaqada ay sii wado, ammaanka dalka sidii loo sugi lahaa, dalkuna uu u gaari lahaa doorasho qof iyo coda. Aad baa u mahadsantihiin.
Shacabka ninkii inta soo dhex istaaga wax ka dhaadhacsan kara ayay codkooda siinayaan. Way dhammaatay siyaasi ay 300 iyo 200 ay u codeeyaan oo xildhibaan. Shacabka Soomaalida awooddeena iyo shaatigeena maanta ku wareejina. Waxaa nasiib u yeelan kara kursigan waa hal mid, hal nina ama hal madaxweyne. Kulligiin uma wada yeelan kartaan inaad darawal ka wada noqotaan tareenkan. Hal nin baa nasiib u yeeshay. Kulligiinna waxaa ballan qaadeen in mid walba maalintii uu ku jiray doorashada wuxuu ballan qaaday nin walba inuu dhammaystiri doono dastuurkan. Hadda kulligiin waxaa leeyahay madaxweyneyaal ma wada noqon kartaane, ninka jaanisku siiyey ama nasiibka u saamaxay maradaha looga foqo. Qaranka iyo mataqaanaa howlwadeennadaba aad ugala shaqaynayey dadkii dhallinyaradaha berlintiga ahaa culayska badan uu ka saarnaa in ay ka shaqeeyaan golaha shacabka ama ay mataqaanaa si freelance, si free oo free ah ama ay ku jirto. Awal waxaa la dhihi jiray horta dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed inay isku khasaarina. Maanta rabaa inaan halka u sheego meeshaan waxaan dardar gelintan ama dhaqaaqan ama maanta waxaa horseed iyo hormuud u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna way guulaysteen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dad waxaa jiray shacabka Soomaaliyeed, inkastoo maanta baarlamaanka aa ka arki kartaan in waxaa jiro dad ka hadla yidhaahdo ama yidhaahdo faragelimo soo farageliyo yidhaahdo siyaa jira. Waxba ma dhicin, culayse ma jiraan. Baarlamaanka ka arki kartaan maanta si loogu ma dhicin intaas xildhibaano inay isku imaadaan ay si aqlabiyada u codeeyaan ama ay gacan u taagaan. Shacabka Soomaaliyeedna sidaasoo kaleete u codeeyaan maantay. Siyaasiyiin madmadow geliyaa jiro. Niyaho waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta waxaa nasiib u yeelan kara kursigan waa hal mid, hal nina.
Ama hal madaxweyne. Kulligiin uma wada yeelan kartaan inaad darawal ka wada noqotaan tareenkan. Hal nin baa nasiib u yeesha. Kulligiinna waxaa ballan qaadeen in mid walba maalintii uu ku jiray doorashada wuxuu ballan qaaday nin walba inuu dhammaystiri doono dastuurkan. Hadda kulligiin waxaa leeyahay madaxweyneyaal ma wada noqon kartaane, ninka jaanisku siiyey ama nasiibka u saamaxay marada ha looga foqo, hana la garab istaago. Saa ugu shaqeyno, u garab istaagnana shacabka Soomaaliyeed. Adinkana insha Allah waxaan rajaynaya, Ilahi waxaan ka rajaynaya inaad maanta inta idaacadaha soo fadhiisataan aad tidhahdaan: "War Soomaali oo dhan way israacday, annaguna waa raacnay." 11 qofood iyo 10 qof oo meel taagan looma joojin doono dastuurku. Inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa, afartii ugu cusleenna waan dhammaystirnay. Darawalkiina hal hal buu noqday halkiina. Insha Allah sanadka dambe adinkoo Soomaali oo dhan, haddaadna Soomaali isku hubin dee teendhada yar tahay looma noqon karo, mana isku hubi doontaan. Soomaali isu huba, buugga iyo qalinka aamina, shacabka Soomaaliyeed oo dhammaystirna oo idiin codayn doonana codkiina ka raadsada. Waxaa jirta in ay cabsi weyn ay ka jirto inay shacabka codeeyaan. Shacabka ninkii inta soo dhex istaaga wax ka dhaadhacsan kara ayay codkooda siinayaan. Way dhammaatay. Siyaasi ay 300 iyo 200 ay u codeeyaan oo xildhibaan. Shacabka Soomaaliyada awooddeena iyo shaatigeena maanta ku wareejinay. Insha Allah iyagana si qurux badanay u gashan doonaan, waxayna u codeyn doonaan madaxweyne dalka iyo dadka anfici doona insha Allah sanadaha soo socdo. Waana mahadsantii, halkaasaan kaga baxay. Kudlada Midnimo Qaran ayaa geesahayga taagan iyo garbahayga. Waxaan ku wareejinayaa Xildhibaan Cumar.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.